Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliya. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka la isugu keen soo celiyey video kale aada u qurux badan ama maaragta wixii ay iga barateen ah. Intaa kadib waxaan mahad celinaya walaalahayga qaaliga ah ee sida tooska ugu xidhan YouTube channelkayga Umu Yaxya Star. Qalbi furan iyo gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa, walaalnimaan idinku soo dhaweynayaa. Soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Caawana waxaan idiin sidaa ama aan idiin wada maantana waxa weeyaan oo dhilikos caadi maahan baan idinku dish yar oo cajiiba amba maaragtay hilib lo-aad oo dhayla ah oo haddana la moofeeyey macal maraqiisii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Roodhi haddii aad u baahato aad ku cuni karto, laxoox haddaad u baahato aad ku cuni karto, bariis aan diidaynin, wax aliyaalo maaragtay wuxuu diidayaaba aanu jirin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtaasoo la moofeeyey baan idin hayaa. Maraqan isaga sidiisaad maarata dad doonto intaad dawaatan liindhanaanta waaba diyaarba, liintaada ku tuujiso. Waxaan kuri kaalay arag wixii xawaashi yaran ku dareeyay intaan dhan ku siinay waan ku siiyey. Hilibkani maanta waxaan kuri wuxuu kaga duwan yahay hilibadii hore, alaabtana lagu moofeeyey. Hadda ila socda. Waa kan bacdii aan ka saaray, bacdaasuu dabka ku galay. Digsi laguma karin, daasad laguma dhigin, markaa quraaradii lagu sameeyey sida nadiif u tawaad arkaysa, wax alaale wax ku hadhay ma jiraan. Bacdaasaan ku sameeyey. Dee waxaan kuri maasha Allah tabaaraka Allah, waa i cunoy calaasho. Ila socda. Wata laftii iyo way kala baxeen. Eg lafihii halkaas waad arkaysaan, lafihii waa kuwaas hilibka ku jiray, waa kuwaa lafihii. Saasuu hilibkana u bislaada. Halkaasaan doonaya idinka tusa insha Allah. Saasuu u maaragtay faraha u kala raacaya, arka insha Allah. Waa hilib lo-aad, dee waana kulul yaho, ma doonaya maaragtay inaan gacantayda geliyo. Waa kaas hilibka saasuu mururqay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Faa'iido wacan insha Allah. Wixii wanaagsan ee tayale ee faa'iido leba maaragtay innaga ay ballanteenu tahay. Kaliya laabaan idiin soo dhaweynayaa. Walaalaha ayaan jeclahay baa tihiin, wiilal iyo gabdhaba. Weliba maarata had iyo jeer wiilasha soolanahabu kanoo kale ku wanaagsan yahay. Wax warwareeg la maaha. Xawaashiyadaada yar baad ku daraysaa, bacdaasaad ku ridaysaa, afkaad ka xidhaysaa, ovenkaad gelinaysaa. Maraqii ay kuu hayso wax walba iyagoo sidoodii aad maasha Allah tabaaraka Allah ugu tegaysaa. Xabadaada roodhidaa baad suuqa kasoo qabsanaysaa. Waa ku kaa insha Allah. Dee soo dhawaada. Haddii aad ugu cusub tahay, please subscribe noo saar kanaalka insha Allah. Walaalaha ila joogi jira, shareta iyo liketa waa xaggiina. Wixii tala iyo tusaalaha qaybta commentiga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dee in idin cajabiyo aada uga hesheen baan insha Allah rajaynayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu insha Allah. Waa inoo iyo kulan dambe iyo wax kaloo kasii wanaagsan insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada haddaba. Waa kaa hilibkii, waa kaa hilibkii yaraa quruxda badnaa arkayseen. Hilibka saan idin sheegay waa hilib lo-aad weeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa casho yar oo fudud saan idin sheegay. Waa kaa, maasha Allah, waa naga qabatay uun yaa iska wax weeyaan. Marmarsaad isaga joogto wuxuun kugu soo dhacaa, ma iska xiisaysaa. Marka insha Allah haddii laha yidhaahdo hadda waan xawaasheynayaa. Waxaan ku darayaan doonaya inaan idin tuso. Waa maraq digaagii. Mulqaacadda waa mulqaacaddii teaspoonta weeyaan, maha mulqaacad weyn. Waxaan ku daray hadda maraq digaagii. Halkan waxaan ku haystaa insha Allah waa xamar iyo timir aan isku ridqay, saddex xabo timira iyo waxoogaa yar xamara. Dhadhan aada u macaano cajiiba ayay maaragtay u sameynaysaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa timirtii xamarta. Marka waan miiray, markaan maaragtay aan isku ridqay kadibna waan miiray insha Allah. Waxaan ku daraya hadda waa xawaash. Xawaash badan looma baahna, intaasaan ku darayaa. Waa xawaashyo maaragtay isku jir jira, wax kasta aad ku darsan karto. Waxyaroo basbaasaan ku daraya insha Allah. Maasha Allah. Kaas halkan waxaan ku haystaa waa laba jab ama laba jeex oo liindhanaana iyo waa laba jab oo liindhanaana iyo maaragtay toon fara badan. Fresh insha Allah. Liintan horta ku darayaa. Bismillah. Hilib yaroon inaba caadi ahayn dhadhankiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Jabkii kala hadhay.
Saasay ku dhan tahay. Waxay noo hadhayba waa toontii, insha Allah. Hilibka looda had iyo jeer kama maarmo, toon badan kama maarmo. Marka insha Allah, maadaama hilib lo-aad yahay baan toonta saas oo dhan ugu badiyey. Cuntada way wanaajisaa toonta kama yeesho, maasha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Halkan waxaan ku haystaa waxbada barbarooniga ah ee basbaas maxa barbarooniga, insha Allah. Markaan waan doonay inaan ku dhex huuriyo si maaragtay iska caadi aan u jarjaray, insha Allah. Wuxuu u sameynayaa udgoonkiisa iminka marka la jarjarayo, maasha Allah. Waxyaabaha ugu udgoona cuntada lagu daro kamid yahay barbarooniga noocaasi. Halkaana waa xabad yaro basbaas ama qajiya, waa kaa, insha Allah ku darayaa. Intaas weyaan alaabta la isku huurinaya. Wax kale waxaan ujeedaa aan isku huurinaya, nacam yaan ka noqonin. Si fiican baan intaa isugu masaajeynayaa, aad u wanaagsan. Kadibna wixii loogu talagalay baan ku habeynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasaan maaragtay wax kale oo qudradan ku daraya ma jirto, wax kale oo xawaasha, wax kalaba. Intaasay maaragtay sheekadiisu ku dhan tahay. Halkaa iyo dig waxaan doonayaa in tusa, insha Allah. Waa bacdaasaan ku gelinayaa, waa bacdaasaan ku ridaya, hadda ku huurinayaa, weliba hadhownaan ovenka ku gelinaya, insha Allah. Waxay iga caawinaysaa sawirkiina aragtaan baan rajeynayaa. Hilib iyo kalluun iyo digaag iyo mid walbood ku xidhi kartaa, dukaan kastii taala, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah bacdaasaan doonaya inaan ku rido, kadibna sidaas way qofkii aan garanaynin. Marka insha Allah kaas dabku waxa ma yeelayo, waa sida aluminiumka oo kale. Marka insha Allah halkaasaan ku ridaya hilibka. Shanqadha raalli ka ahaada, waan ku xidhi doonaa, waan ku dhigi doonaa. Markuu insha Allah iskaga jiro 30 daqiiqa iyo ka badan si wanaagsan isugu huuro, saasaan ovenka ku gelinaya iyadoo bacdiisa ku jira, insha Allah. Marka ay la socda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaa hilibkii halkaasuu ku jiraa macal maaragtay mirkiisii ama maaragtay xawaashkiisii wixii kasoo hadhay. Waxaa inta doona kuu qaadaysa bacdu bac yar maha, waa bac weyn anu, laakiin hadda intaas baan maaragtay ugu talagalay inaan sameeyo caawa, insha Allah. Waa ka waan xirayaa, kadibna maqaskaan ka saarayaa sidii caadiga ahayd ee wax loo gunteeyay ayaan guntaya, insha Allah. Waa kaas, halkeedaas iskaga jiraysaa. Birtaa yaree quraarada yara leeg baan insha Allah doonay inaan ku geliyo. Halkaas iisii ooleysa 30 daqiiqo, saacad, intii doonta ha qaadato, halkaas iigu jiraysaa. Kadibna sideeda ay tiban ovenka ku gelinayaa. Alaabtaasoo bislaatay ama hilibkaasoo bislaaday oo farahaasaa u kala raacaya oo maasha Allah, tabaaraka Allah ah ayaan insha Allah isugu imanaynaa. Ila socda. Saacad baan dhigayaa, 30 daqiiqo, saacad. Suuqan dukaankan kasoo yaro noqonaya, intaas iisii ooleysa, insha Allah. Kadibna dabkaan gelinaya, insha Allah, ovenkaan gelinaya. 180 baan kuleelkiisa, 180 baan ka dhigaya kuleelkiisa. Saacad ilaa saacad iyo barinta udhexaysu ku jiray oo hilib yaro loo aado aada u dhayla weeyaan. Kadibna insha Allah siduu kusoo baxo ayuun baynu isugu imanaynaa, laakiin wax kaloon ku kordhinayaa ma jirto, sidaasaan ku gelinayaa. Aa arkaysaan hilibka isagaa subag subag yar leh, wax subagan ku daraya ma jirto, wax saliidan ku daraya ma jirto, waxbaba. Ila socda insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Waynooya maaragtay insha Allah dhammaadkaan isugu imanaynaa cajalka. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wataa asxaabay hilibkeeni sidaas uu diyaar iyo nus uu ku yahay. Bacda irbadeed baan ku daldalooliya, aada u qafiifa, laakiin haddana naqas badan kama bixin. Halkaasuu hilibkeeni ku jiraa. Waa arkaysaa siduu karkarayo, inuu maraq yeeshaa, maraq yar yeesho oo roodhi lagu cuni karo amba maaragtay lagu cuni karo. Aad buu kulushahay, birtu u kulushahay. Maraq yar oo ama roodhi arka way karaysaa. Bacda dhexdiisa ku karkaraya ina aragtaan baan rajeynaya. Siday tahayna wuu bislaaday, saacad iyo bar buu dabka ku jiray. Waa kaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa lagu cunayaa roodhi, waxaa lagu cunayaa maaragtay laxoox, waxaa lagu cunayaa cunto bariisii, waxaad jeceshaa dul dhigan kartaa. Waan inoo soo habeynaya insha Allah, leerkaan soo saaraya, kadibna insha Allah waan idin tusaya. Waxaaban jeclaystaba insha Allah bacda markaan ka jarayo inaan idin tuso, ina arkaysaa maan rajeynaya insha Allah. Hadduu qarxana waa nasiibkiin.
Waayeel hortiisa maxaa la odhan jiray? Waa kaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa hilib macal maraq. Waxaad ka raysanaysaa guriga uu kaaga bixi lahaa uumigii iyo adduunkii. Marka weelkaan ugu talagalan ku shubayay, insha Allah. Markaasuu ku dhex muufoomay hilibkii. Bakteriya waxaan inoogu shubayaa weelkii aan ugu talagalay. Macal maraqiisa uu kulul yahay, raalli ka ahaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax aliyaala waxaad jeceshay aad ku isticmaali kartaa.